Aniga horta dadkan i daawadaa ma maxaabiisba, dad xora oo guryahooda jooga maaha miyaa? Mise taleefana maaha waxay wataan, waa kulkuleetaro yaa.
Wallahi kuwa igu xiran baa umalaynaya nin noocaas inay yihiin.
Intaa salaanteeda faraha badan aragtid isku kayaale ade.
Digniintiina waa qabtaan, haddaba isku hadlaynina.
Mudug baa ugu imaanaysaa dad 4 saac habeenimo shaah cabaya.
Baahida iyo faqrigaa keenaysa.
Ar qalbi naga soo baxdee, caawa cirku waa daaya, annaguna cidaa ku daanaa rabnaaye. Ma aan rufyaannimo ahayn oo dalkaa ka bannaan waa waay.
Wuxuu taagan yahay waddankan shaqo ka.
Dadka keliya oo aan lagu caajisin mataqaana agtooda waa ciyaal reer Xamarka. Wallahi dadkii gaagaabnaa ee gowsaha le.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa caawa iyo mar kale. Magacaygu waa Farxaan Deeq. Bartaad nagala socotaanna waa YouTube-keena iyo Facebook-keena, Facebook page-keena Farxaan Deeq. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan follow-na soo dhis, sidoo kalena YouTube-ka subscribe noo saar. Facebook page-keena waxaan galnay 50,000, boqolkiibaan kusii soconnaa. Waxaan rajaynayaa saaxiib haddaadan nagu cusub tahay inaad soo follow garaysid. Sidoo kale YouTube-kana waxaan ku jirnaa 5000 waddadii aan ku tegi lahayn. Soo subscribe gare, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaan bilaabaynaa ah qof walbe maxuu ku joogaa TikTok, qof walba oo caana maxuu ku joogaa TikTok. Markaan indhaindhaynay barnaamijyaadka aniga dadka iga qosliya oo mar walbe fanniga aan u arko baan soo qaadanaya. Wixii kalena oo u baahantiinne ininka commentiga kusoo cadaynaysaa si aan usoo qaato. Waxaan soo qaadanayaa ninka la yidhaahdo Asad Jaabiri. Asad Jaabiri waa nin fanni ah, gobollada dhexe ku nool, shactiro miran ah. Let's go, gudagalna barnaamijkeena iyo Asad Jaabiri. Bal wuxuu idin leeyahay horta aragna. Haye, soo sidee Asadow?
Aniga horta dadkan i daawadaa ma maxaabiisba, dad xora oo guryahooda jooga maaha miyaa? Mise taleefana maaha waxay wataan, waa kulkuleetaro yaa.
Wallahi kuwa igu xiran baa umalaynaya nin noocaas inay yihiin. Raalli aada, laakiin maya ha caayin dadka dee. Haddana adeer macna hore noo wad, hay.
La idinka goo, Ilaahay baan ka baryayey. Maxay taha macnaha? Mise 2025 aa rabtaan inaa idin dhaho meeshaas guduudan ii taabtay follow gareeya? Tuuga miyaa waxay tahay iyo waashmaano iyo jaariyado?
War saas ina kuguma fogaanaya, laakiin videoga TikTok followna soo dhaha, Facebook pagena followna soo dhaha.
Dad caadi oo xoro moobeeladooda iyaguna maaha miyaa? Dad tobal ku soo qaatay baa talo. Waxay ragga naagoodu iga furan yahay haddii naasaan wax ka bedelin inaan wax badan ka qoomamaysaa tanidii ku dhacda.
Xanaaqayba ninkan tii ugu dambeysay bay ka tagtay. Aa ka soconna fiidiyoyaashiisa kale ila daawa ayagana. Kan ku xiga baa eegaynaa.
Intaa salaanteeda faraha badan aragtid isku kayaale ade. Anytime baa waalan karaa, markaasaa hooyadaa horteeda cilladahaaga tirin karaa, kuway kugu ogeyd iyo kuway iskugu ogeyn, markaasaa indhaha kala qaadi ka dhacdo.
Digniintiina waa qabtaan, haddaba isku hadlaynina. Hadduu sir kaa hayo, hadduu wax walba kaa hayo, haddaa isku hadlaysa waa dhib adigu isku geysatay. Haye.
Isbitaal yaalla oo qolka ICU ku jira oo kateetarna kugu jiro, dhibtaas maanaa kuu geystay.
Haddaba ninkaas waa inii caddeeyey. Qofkii isku hadlayo waxantiisa iyo xogtiisa ka warramow, aday kuu taallaa. Annagasta dhaanaye kan kaloo kusii xigaan fiirina.
Mudug baa ugu imaanaysaa dad 4 saac habeenimo shaah cabaya.
Baahida iyo faqrigaa keenaysa.
Haddaad
Waxuu taagan yahay Mudug baa ugu imaanaysaa dad 4 saac 4 saac habeennimo shaah cabaya. Xariifka saaxiibkiisa dhinaciisa fadhiya wuxuu dhahay faqriga baahidaa keenaysa kumama. Haye, ku soco.
Seekaa baa cabi lahayd.
Qarax seekaana lagu raacinaya xisaabta ku darso.
Innaa lilaahi wa innaa
Wuxuu dhahay hadda daa Xamar joogi lahay buu dhaha, koob batiiqo seekaa baa cabi lahayd. Macnaha Xamar waa ka nimca badan tahay buu taagan yahay. Xariifka saaxiibkiisa soo booda ku maro, laakiin qarax seekaa ayaa qaadan. Wallahi billahi taala nimanka anaa ku dhahay ninkaanu ma daawane mana qoslin. Isbitaal baa u baahan tahay adeer, isbitaal aad. Haye, xijina videogiisa, shan video oo fiidiyaashiisa ka mid ah soo qaadanana.
Ar qalbi naga soo baxdee, caawa cirku waa daaya, annaguna cidaa ku daanaa rabnaaye. Maamada igu dhiganaa, maamada waxaa ku dhahdaa caawa nafteeda waa ku qamaa.
Saaxiibtiis buu wacaya, wuxuuna u taagan yahay ridda. Wuxuu leeyahay arqalba naga soo baxdee, caawa cirku waa daaya, annaan isballansi toosa ka bilaaba meesha.
Aragaa wala speed bay saaran tahay, mid baa la kulmayaa dheh. Waxyaaba badan baa kuu sidaa, nacnac luubaani baa kuu sidaa, hoob baa kuu sidaa, naga soo bax, qabowgaa nagu daawana waxyaa qalajiye.
Hoob haddaad taqaana commentiga kusoo qor. Waxyaaba badan baa kuu sidaa kumalo, hoob baa kuu sidaa, nanac lulubani kuu sidaa. Arrinkaa waa shactiro socod. Videoga kale agelida.
Shaqo aan rufyaannimo ahayn oo dalkaa ka bannaan waa waay. Nag shaqo kale.
Wuxuu taagan yahay waddankan shaqo ka bannaan waa waayo kuma maca booseenarada kuwa qoda kuma xamarewow xamarewow god god baa kugu daranaa tiimkaas baa shaqadooda xoogaa yartahay.
Macal boosaneerada kuwaa qoday. Gaari gado, ninkii naagtiis qaba isku dir, kadibna reerka maxay leeyihin naga soo dhaqsada dhade.
Halkana markaan anigaa la jan waay anaa ku dhahay. Markaan wuxuu soo qaatay reer Xamar. Teeda kale waa ninka ka hadla aragtiyada dadweynaha iyo waxyaabaha markaas kacsan waay. Waa nin shactira miirana. Wuxuu ka hadlayaa markaana reer Xamar iyo reer Muqdisho haystaa balala daawo.
Dadka keliya oo aan lagu caajisin mataqaanaa agtooda waa ciyaal reer Xamarka. Wallahi dadkii gaagaabnaa ee gowsaha la ekaa feer bay u qabteen.
Wuxuu taagan yahay dadkaan lagu cagcaajisin waa reer Xamar kumala. Dadkii gaabgaabnaa feer bay u qabteen. Haye.
Gabdhihii gaasku ku dhacay oo cunadii wax ka tari weydo caatoobay, layn bay intay geliyeen dharaa cid xirata aan la aqoonin bay waxay dhaheen waa model.
Wuxuu taagan yahay gabdhihii inta gaasku ku dhacay buu dhahay caatoobay buu dhahay inay caylaan ba rajo ka qabin, inta dhar u geliyeen bay dhaheen model baa tii.
Waxa weeye kuwii curyaamada ee naafada ah barxad bay iskugu keeneen, kubad madax keliya lagu dheelay weliga ma arkin. Waqtigoodii jawigooda u saxeen. Waxaa ku aniga iyo lix iyo toban
Kuwa curyaamada ah, kuwa lugaha ku dheelan tagtay, kuwii madaxay ku dheelayaan buu ku dhahay, cagaa ku arkay. Aniga waxyaabaha qaarkood xaqiiqa waa ninka anaa ku dhahaya dhiyo ninkaa nin laga shakinayo ma
Mugdi hadda hadaa safarno oo Xamar tagno, maalinta mugdigay noo samaynayaan, meel mugdigay noo daaraya jawiga ee.
Welcome, welcome saaxib macana, soo dhow. Waxuu taagay haddaan Xamar tagna aniga 11 kaloo mugdi ah, maalinta mugdigaa naloo qabanayaa wy. Macnihii reer Xamarku waaba abuurayaal biyo xaalad caadiya lagu abuurayaaba laguma caajisay. Haye.
Iyagaa abuuraa, ma fahmi? Gobollada kale oo Soomaaliya jawi kama jiro, qabyaalad, qurun, iscayrsi. Banaadir soo maaha, qolo walba waxeedaa loo shidayaa, unsigeeda loo daarayaa qolo walba, macaaniyaal wey ciyaar.
Exactly, walahi taasaan been ahayn. Gobolada kale waxyaabaha ka jira magaalada kama jiraan caasimadda. Haddii wadankuna sida Muqdisho kale ahaan lahaa, waxaan malaynayaa sidaan in dhalinyarta ka ilbaxsanaan lahaayeen, qof walbana ay u furnaan lahayd meel walba. Oo runtiis walahi taasaa xaqiiqa been ahayn. War ninkaan ku dhahaya xaaladaha markaas wuu abuuraaba, ninkaan waa nin ayna caadi ahayn. Waxuu taaganya usigeeda loo daarayaa qolo walbaba, waa macaaneeyayaal caadi u taagan. War assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu saaxiibayaal. Sidaas iyo gebagabadeenna yaa weeye qof aan kasoo dhigno oo nagastiga xiga commentiga kusoo cadee. Sidoo kale saaxiib macaan, haddaan ugu cusub tahay fadlan followna soo dhib Facebook pagegana Farxaan Deeq, sidoo kale YouTube-keena Farxaan Deeqna subscribe noo saar, TikTokana ayaan la moogaanin, oo sidoo kale Snapchatkuna wuxuuba waa Farxaan Deeqaysan yihiin. Adeer macaan ha lagu yaaco. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabada iyo warsan.